Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhawaada. Halkani waa Gaas Filmis, ana waxaana Injineer Gaas. Soo dhawaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Nin tashaday ma tabar yaraa, nin tashaday horaa loo dhahay, nin tashaday ma tabar yaraa. Tan iyo markii magaalada Laascaanood laga saaray kooxihii urgufyada argagixisada Isaaqland oo dibadda looga saaray, gacantana ay u gashay dadkii deegaanka iska lahaa, waa 2022 baan sheegaya, ilaa iyo hadda dadkii Dhulbahanta way isku tashaday, gacanna qoriga, gacanna horumarka. Dabcan booliis baa la dhistay, qeybaha kala duwan ee dowladda oo dhan baa la dhisay, maamulkiina waa lagu dhawaaqay, inkastoo laga warsugayay guddiga 45-ta inay doortaan madaxweynehi, madaxweyne ku-xigeen. Dabcan yaan inaga hordhicin war deg deg oo hadda iga soo gaaraya gobolka Sool gudihiisa. Dabcan taliye Gowrac iyo booliiska qeybihiisa kala duwan ayaa qabtay khamri dabcan aada iyo aada u fara badan oo la doonayay in lagu waxyeeleeyo dhalinta gobolka Sool ama kooxaha jamaahiirta. Dabcan khamrigan ayaa laga soo geliyey dhanka waqooyiga ama Isaaqland ayaa soo baasay, oo dabcan kooxo urgufya ama horgallo u shaqaynaya iyagiiba waa la qabtay, saldhigga ayayna hadda ku xareysan yihiin. Khamrigan ayaa ah khamri xaddhaafa oo dabcan almost afar baabuur iyo ka badan weeye, waana khamriga lagu sameeyo dalka Etoobiya. Somaliland markii looga awood roonaaday gobolka Sool oo xabad iyo afba looga awood roonay, ilaa iyo haddana xabad lala hortaagan yahay, markay waxay sameeyeen garan waayeen, markay mukhaadaraad kala daaleen, markay ay meel ay mariyeen mukhaadaraadkii waayeen, markay cirka iyo dhulkooba uu ku yaraaday ay meel ay mariyeen mukhaadaraad, qaad ha noqoto, khamri ha noqoto, ayay nin horgal ah gaadhigiisa ama dabcan laba gaadhi soo saareen oo dabcan korkana qudaar kaga soo qudaar. Bal caqliyadooda yaraan idoorka waa la yaabay. Ciidamada sirdoonkuna hore ayay uga warqabeen dhagarta cadowga. Markasta ciidamada sirdoonku way la socdaan ee kala duwan ee ku sugan dhulka Isaaqa iyo dhulka Dhulbahantaha ee SSC. Isla markiiba taleefonaha la isugu sheegay, waxaa la dhahay: "Qudaarta maxaa ka hooseeya? Qudaarta maxaa ka hooseeya?" Baabuurtii markii la qabtay, dabcan khamrigii baaba laga helay, baabuurtiina waa lala wareegay, nimankiina xabsi ayaa loo taxaabay. Dabcan khamriga waad arki kartaan, dabcan sawiro ayaaban ka soo qaadanay. Khamrigu waa khamrigan oo lagu sameeyo dalka Etoobiya, oo dabcan halkaas ayaana dee dabcan manufacturekiisu waa halkaas, wadanka Etoobiya lagu sameeya. Taliye Gowrac iyo taliye ku-xigeenka iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee booliiska ayaana ku sugnaa goobta lagu gubayey khamrigan ama lagu baabiinayay. Nimankan urgufyada ama argagixisada Somaliland, tan iyo dabcan markii gobolka Sool laga saaray, waa December sanadkii hore 2022, ilaa iyo hadda si kasta way isugu dayeen inay Laascaanood ugu soo noqdaan. Si kasta cirka iyo dhulka dhexdooda waxay dheheen waxuun mariya, dagaalkay soo qaadaan bariday dhulka ku dhuftaan. Dabcan shalaydan waxaa dhacay dagaalkii Nusqiyaamo oo dabcan ugu yaraan saraakiisha laga dilay xaddhaaf bay ahaayeen. Saraakiil dhallinyara oo Muuse Juudaan magacaabay ayaa birtu seefta Daraawiishtu leeftay. Haba leeftee, dagaalkay soo qaadaan way jabaan, dagaalkay soo qaadaan bariday dhulka ku dhuftaan. Waxa ay la noqdaan laba baabuur ama shan waaraad oo meyd ah bay la noqdaan. Gaadhiga waaraadku ugu yaraan waxa uu qaadaa ugu yaraan dee dabcan waxaan ku sheegi karaa 200 ama 300 oo askari oo meyd ah buu qaadaa. Marka qoladan urgushada argagixisada Somaliland ayaa si kasta isugu dayday in ay gobolka Sool kusoo laabato, laakiin calaacashaasi tima kaba soo baxayaan, Soolla kuma soo laabanayaan argagixisada Somaliland. Weligiina dagaalku waa noo dhexaynaya. Dagaalkana dadku inay fahmaan ba fiican Soomaalida. War meeshan waxaa isku haya qabiilkii deegaanka iska lahaa iyo Isaaqoo duulaan ah, wax kale iskuma hayaan. Dhulbaantiya Fiqishini, Dhulbaantiya Fiqishini iyo isku garab ah iyo Isaaq laan oo doonaya dulmi iyo dabcan inay dulmi ay ummad dhan oo boqolaal kun oo sano soo jirta inay dulmiyaan. Isaaq laan oo dulmi ku socda weeyey. Qof kastoo Dhulbahantaa waxaana ku waajib ah halganka af iyo adinba inuu uga qayb qaato, afkiisa iyo adinkiisa iyo kharashkiisa inuu uga qayb qaato waa must, because halganka aan ku jirno waa halgan Israa'iil iyo Falastiin baa dadka isugu neceb, laakiin Yuhuudda Isaaq xataa ka fiican soo moor. Yuhuuddaa la qaatay. Yuhuud wallaahi Isaaqa laguu sheegayo, cadaawadda Falastiin iyo Israa'iil dhex taalla mid ka xunbaa hadda Dhulbahanta iyo Isaaq dhex taalla. Midaasina waxaa laga yaabaa Ilaahay adduunyadan markuu ragu adduunyo kala abuurto inay Isaaq iyo Dhulbahanta heshiiyaan, laakiin xaaraan bay tahay, xaaraan bay hadda naga tahay in Isaaq iyo Dhulbahanta heshiiyaan. Mana dhici doonto, mana dhici doonto in Isaaq iyo Dhulbahanta heshiiyaan. Calaacashaati ma ka soo baxayn waa may Isaaq iyo Dhulbahanta heshiinaya male, xataa kala guursanaya male. Tan kale, taliye Gowrac fariin baan u dirayaa. Taliye, waxaa jira Ugu yaraan oo dabcan ciidamada sirdoonku noo soo sheegayaan dad Oromo iyo jaajuusiin isugu jira fara badan, dad ugu yaraan 30 kor u dhaafaya baa jira oo dabcan jamaahiirta ku dhex jira, sida oo kale ku dhex jira Laascaanood jooga oo mar kasta ina soo jaajuusaya oo madaafiicda soo hagaya. Taliya, Ilaahay baan kugu dhaarshay, dadkan jaajuusiintahay Laascaanood ku sugan, kow, Oromada gacan bira ku qabo, tarxiil gebigoodaba, gaari candhameedlaa saar, kulligood hala tarxiilo. Waxaa kuu soo hadhay dad jaajuusiina inagu dhex jira. Jaajuusiinta waa inaan iska qabanaa. Ninkii Dhulbaantay xataa la garto inuu jaajuusnimo ka shaqaynayay waa dil, waajibkiis waa dil, because maanta ninka cadow ii raacaya de waa isna waa cadowgaba, cadowgaba kanaa ka daran. Markaa taliya Gowracow, jaajuusiinta inaga ilaaliya. Ciidamadeenu si gaaray u shaqaynayaan, weliba qaybta sirdoonka iyo booliiskaba way isku xiran yihiin, laakiin jaajuusiin fara badan ayaa gobolka ku sugan oo dabcan shalay aad ogeyd dhibaatadii dhacday, madaafiicdii lasoo hagayay, niman jaajuusiina oo santarka magaalada inala jooga weeye. Haddaad aragtaan, qof walowba qofka kale weydii ciduu yahay. Dhulbahante ilaa hooyadii meesha hoose u ka yahay weydii ilaa meesha ugu dambaysa. Haddii aad ka aragtid isagoo khalkhalay oo dabcan wax kale sheegsheegaya, waa jaajuus Isaaqa. Magaalada Laascaanood waxaa laga rabaa qof Dhulbahantaha kaliya inuu joogo. Lama rabo qof abti loo yahay, lama rabo qof ay dhaleen. Labadaa qofba lama rabo. Qofka ay dhaleen waa inuu laabta xaarnaadaa, waa inuu dhahaa abtiday qori baan kala hortegaya, waana dilaya, waa inuu dhahaa. Qofka la dhalay xataa ayagu dhaleen waa in la xiraa, ama qofka ay xataa isir yar wadaagaan Isaaqa waa in qof la daba dhiga oo la ogaadaa waxyaabaha uu samaynayo. Tan kale taliye, waxaa kaloo jirta niman jaajuusiin ah oo fara badan baa inagu dhex jira. Ilaahay baan kugu dharshay taliye, kaad aragtid gowrac. Maxaa gowrac taliye, gowrac lagugu bixiyay? Biree, biree, jaajuus allaala jaajuuska Dhulbaantaad aragtid biree, biree. Cadowga iyagaa ka xun, jaajuusiinta cadowga iyagaa ka xun. Waxaa kaloo jirta dabcan aan kuusii sheegayo taliye, taliyaha booliiska oo dabcan hadda go-aan degdega qaatay si uu kooxaha, horta marka ugu horeysa Oromada ayaa la tarxiilayaa, kabacdi baa jaajuusiinta gacan bira lagu qabanayaa. Saakana dabcan warka oo dabcan ugu farxadda badan waxay tahay ciidamada sirdoonka reer Khaatumo ayaa gacanta ku dhigay afar baabuur oo ciidamada argagixisada Somaliland korka ay qudaar ka soo saareen, hoostana ay khamri ka soo geliyeen. Laakiin dhagarta cadowga aan markasta la soconay ayaanu isla markiiba gacanta ku dhignay, khamrigiina waa la baabiiyey. Taliya Gowrac iyo taliya ku-xigeenka gobolka ayaa baabiiyey. Sida oo kale maayer Cabdiraxiimna ma imaan, laakiin taliya Gowrac ayaa joogay goobta khamrigaas lagu burburinayey. Khamriguna waa cudur, cudurkaasina dabcan wuxa uu halayn doonaa maskaxda dhalinyarada ku jirta jihaadka xaqa ah. Marka waxaan leenahay waa la doogayaa la dacaroon. Muse Juudanow, do whatever you want, waxaad haysi soo daa. Anigu xaq baan ku dagaalamayaa, haddaan dhintana xaq baan ku dhimanaya. Bal adigu maxaad ku dhimanaysaa? Bal ii sheeg Muuse Juudaan ama Dabacayuun iyo Doora, waxaad ku dhimanaysaa. Anigu haddii meesha aan ku dhinto xaq baan ku dhimanaya, laakiin adigu xaqdaraad ku dhimanaysaa, naartana kabah lagaagama siibayo. Waa reer dhan oo ku tashaday in ay dulmiyaan ummad dhan oo deegaankoodii iyo dadkoodii dabcan boqolaal sano meesha ku dhaqnaa. Dagaalkanina kama dhexeeyo wax dowlad la dhaho. Dowlad ma jirto, war meeshan dowlad ma jirto. Aniga de afar nin ilmaadeera iima dowladeynayaan meeshan. Isaaqlaan Dhulbahantiya Fiqishiniyo isku garaba baa isdilaya. Walaalkood Maxamed Hartina garabkooda, garabka Harti buu ku jiraa oo dabcan waa boqortooyada ma jirteen. Sida oo kale war degdeg oo hadda isoo gaaraya, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha dowladda Puntland ayaa fasaxay ciidamada dowladda Puntland inay si toosa dagaalka ugu biiraan. Wax badan Muuse Juudaan wuxuu dhahay ciidamada Puntland ayaa dagaalka ku jira, laakiin dowladda Puntland si toosa ayay hadda dagaalka usoo gashay. Bal maxaad ka bedeli kartaa Muuse Juudaano? Si toosa ayaana hadda laysku duqeynaya, faraha layskula tegaya, faraha layskula tegaya, nacla shaydaan ku yaale. Bal barnaamijka sii sheergareeya, meel leer gaarsiiya, meel leer gaarsiiya, janaalkeena subscribe soo sare. Jaw jaw.